Allah u naxariista, waxaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal aas qaran loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, ka uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Puntland, culimo iyo ehelada marxuumka. Dhammaan mas'uuliyiinta kasoo qayb galay aaska madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi ayaa waxay dhammaantood tacsi u direen ehladii marxuumka, sidoo kalena Alle uga baryay inuu jannadii ka waraabiyo. Goobta lagu aasayay marxuumka waxaa warbaahinta si wadajir ah ugula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoona marxuumka Alle uga baryay inuu jannadii ka waraabiyo.
Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo qoyskiisa, si gaara awlaadiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii janaasada lagu soo sharaftay oo guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Galmudug iyo isimada ka kala yimid dhammaan deegaanada Puntland iyo shacabweynaha caasimadda ku sugnaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo, samar iyo iimaanna Ilaahay naga wada siiyo. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweynuhu intii uu Puntland u shaqaynayey, waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland wixii wax ka tabanaya inay cafiyaan, sidoo kale wixii wax u sheeganaya insha Allah dowladda Puntland ayaa qaadaysa. Waxaan ku malaynayaa Maxamed Cabdixaashi, sida aan ku aqaano, wax dayn kule inaysan jirin, laakiin wixii uu mas-uuliyaddii uu ku jiray wax ka tabanayana waxaan diyaar u nahay inaan mas-uuliyaddaas qaadno. Isagana Ilaahay qabriga ha waasiciyo, aynu dedejino aaskiisa. Aad baad umahadsantahay.
Marxuum Maxamed Cabdi Xaashi waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa naxariistiisa inuu ku daboolo. Ilahay ha u naxariistaan leenahay. Maanta ducuu naga mudan yahay, ducuu nagu leeyahay. Waxaan u kari karnaa waa intaas. Waxaa ugu weyn waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan looga tacsiyeynaa dowladda iyo shacabka Puntland. Hadiyey oday soo maamulay, taariikh kuluhu ahaa. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo sidii la sheegayba uu shaqo badan soo qabtay oo ka soo shaqeeyey. Shaqadii iyo waktigii dheeraa uu ku baxshay ummadda Soomaaliyeed, haddii ay tahay tan guud iyo haddii ay tahay Puntlandba, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ugu bedelo, hana ugu abaalmariyo. Runtii shakhsiyaadka ama dadka wuxuu ka mid yahay taariikhda la xasuusan kara kule Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa ilmihii uu dhalay marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, gaar ahaan saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan soo wada shaqaynay iyo dhammaantood. Runtii waxaan aragnay sida taariikhdiisu ay tahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaa naxariistiina ku mutaysto. Soo shaqeeyey, wakti buu soo baxshay, annagana gadaashi Ilaahay nama fidneeyo, halkaasaa noo dambaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noogu daba naxariisto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.